Ciro markuu Ceerigaabo arrinteeda ka hadlayay wuxuu si cad u yidhi, oo weliba wasiiradiisu ay dhaheen, Ceerigaabo arrinteedu nabadaynta Dani waan soo dhowaynaynaa, laakiinse calanka Somaliland ayaa lagu joogayaa oo hartigu ku joogaya, oo waa arrin bareero cad ah oo dagaal baankaaga ka guuxaya. Maxay tahay diblomaasiyadda uu Dani ixtiraamayo ee Ciro ixtiraami la'yahay? Maxay tahay siyaasadda cad ee bannaan ka taalla ee Ciro afka labadiis yeeraya ee uu dagaalka ku hanjabayo, halka Danina uu siyaasadda isticmaalayo, is-hoosaasinayo, dhulka dhigayo, nabad iyo sheeke aan loo joogin uu ka hadlayo? Yayse ahayd inay arrimahan ka hadlaan? Yaase Dani u xilsaaray 24-ka saac Ceerigaabo garanay ku taagay arrimaha Sool? Kadib markii bannaanka ay u soo baxeen xogaha sheegaya in Imaaraadku uu heshiis garwadeen uu ka ahaa labadan qolo, waa hogaamiyaha Puntland iyo sidoo kale horjoogaha argagixisada SNM, uu Imaaraadku garwadeen ka ahaa, maadaama labaduba ay isaga camiil u yihiin oo ay saaxiibadiisa yihiin, waxaa lagu ballamay sida la shaaciyey in Danina loo dhisay madaxweynaha Soomaaliya oo hadalladii qalafsanaa uu yareeyo, halka Cirana la yidhi faraha lagaga qaaday, waxaad rabtid qulub, waxaad rabtid samee. Weliba Imaaraadku waxa uu caddeeyey in Cirada shuruud looga dhigay in xildhibaanadaas reerihiisa ee federaalka uu siiyo Dani ugu shubo. Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa in dhammaanba xildhibaanada beesha Daarood aysan wax cod ah siin doonin madaxweyne Deni. Halkaanaan ka caddaynayaa xildhibaanada beesha Daarood Ismaaciil in aysan wax xil ah aysan siin doonin madaxweyne Deni. Barnaamijkeenaan ku dul istaagi doonaa dhammaan macluumaadadaas iyo isbedeladii heshiiskaas uu garwadahu ka ahaa Imaaraadka bannaanka u soo baxaya, halka Dani maalin walba uu isa suuxinayo, nabad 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 ku haya, halka Cirana uu sidii libaaxii soo weyraxayo oo hadda mataqaanaayay si toosa ugu hanjabayo dagaal iyo colaad. Maanta muuqaalkan iga sii laygareeya, shaargareeya, YouTube-kana kusoo biiray. Aad baad u mahadsantay. Aynu ku bilowno hogaamiyaha Puntland wixii uu isagu saxo isagay taariikhda u golayaan. Andhehe sida madaxweynayaasha isaga ka horreeyay ay taariikhda ugu goleen isagay khaas u noqonaysaa, wixii uu qoldana isagay ku gaartay. Qabiil kuma matalo, harti kuma matalo, Majeerteenna kuma matalo, jifyada hoose uu yahay Maxamuud Saleebaan iyo Cusmaan Maxamuudna kuma u matalo. Wixii uu qaldo iyo wixii uu saxaba isagay taariikhda u galayaan. Qabiil midna kuma matalo, qabiilka annagaa la ah mana nagu matalo wixii uu qaldo, laakiinse wixii uu saxo Soomaali iska daa qabiilka aanu nahaye Soomaali oo dhan buu ku matalaa. Aad iyo aad. Siciid Cabdulaahi Deni teeriya markii uu soo baxay wararka sheegaya in Imaaraadku uu yidhi Daniyow madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigayaaye arrimahan Khaatumo ka gaabso, haddaad ka hadlaysidna sida ay nimankaasi jecel yihiin argagixisada ah uga hadal. Iyagana waxaa lagu xiray sharuud ah ninkaas xildhibaanada Xamar jooga ee Dir Waqooyi kulama xifaaltami kartaan, cidnana ma siin kartaan. Ma lahuba inay doorasho dhacayso. Meeshii Shabaab baa la leeyahay waxay qabsadeen maantaydaana laga hadlay Awdheeglay qabsadeen, meel 25 kilomitir u jirto mataqaanaa ii sheegeen Muqdisho ay qabsadeene. Dani isagu muxuu ku bedelay? Cira waxbuu ku bedeshay. Cira wuxuu ku bedeshay in hadaladii kulkululaa ee Dani ka soo yeeraya laga aamusiyo, farahana uu kala baxee oo wax cado isaga bannaanka u yaalay. Isagu muxuu ku bedeshay? Miro gunti kugu jiro kuwa geed saaran looma daadiyo. Karaamadii ay tolkiisu u hayeen iyo sharaftii tolkiisa uu ku dhex lacaabi buu iska qaaday Dani, halka Cirana uu kasbaday sharaamadii iyo sharaftii tolkiisa uu ku dhex lacaa, wax cadna uu hantiyey, halka doorasho aan la hubin Dani lagu qanciyey oo la yidhi doorashada dhici doonta 2026 baad madaxweyne noqonaysaayo xildhibaanada Isaaq baa iyo Waqooyi iyo Dirta, xildhibaanada Dir Waqooyi baa lagu siinayaayo madaxweynead noqonaysaaye arrimahaas ka tanaasul, Ceerigaabo arrinteeda ha ka hadlin, mataqaana arrimaha Sool markaa ka hadlaysidna sida iyagu rabaan uga hadal. Okay, yaa labada nin guulaystay? Dee Ciraa guulaystay. Cira waa isagaa hanjabaya, waa nin meel wax ku waa Cirihii nabadda ku hayn jiray, waa kaasaa soo wada baxay. Danina waa kana mataqaanaa shimbir biyo ku dhacay aan moodidoo qoyanoo baallihii ka qoyanoo oo marxaboonayo Nabadda, nabadda, nabadda ku hayo. Waa sax, ummadda islaamkaa nabadday u baahan tahay. Yaa weeye cidda nabadda diidan? Yaa weeye cidda nabadda diidan? Waa su-aasha la rabo in la weydiiyo Siciid Cabdullaahi Deni. Dad baa waxay ku dhahayaan dadkan Dhulbahantiyo Isaaq dad walaalaah weeyo, an inay nabad ku wada noolaadaan waa la raba. Oo yaa diidan nabadda? War bel ibtiladaan idinku arka Soomaaliyey, yaa nabadda diidan? Ninka nabadda laga rabase yaa weeye? Ninka nabadii diiday oo ummadda islaamka ahayd gooy oo iyadoo bil Ramadaana la abhinayay, war ummadda lagama gardarnaado. War nabadan cidda diidan waa ogtiin. Horta bal ka soo dhameeyay haddaa Isaaq nabad ka helaysaan. Isaaq waxaad ka soo dhammaysaan Ceerigaabo inay ka baxaan oo ay mataqaana magaaladaas isaga baxaan ilaa nama wada deeqde. Mataqaanaa ii sheeg sheegashada ay dhulka SSC Khaatumo ay sheeganayaanna ay ka baxaan, ay dastuurkooda ka saartaan. Mataqaanaayey ina Taani iyo Muuse Biixina ay gacanta noo soo geliyaan. Intaas ka soo dhameeya, nabad waa la helayaay. Ha, laakiinse iyadoo gacan ku dhiiglayaashii dagaalka oo afka dhiigga ku lahaa, bushumaha dhiigga ku lahaa, ay Hargeysa dhex fadhiyaan, ilaa ay hadda dhallinyaradii ay dab ku soo gurayaan, weerar kasta iyagu soo qaadayaan, adeerayaalow nabadtaasi ma ahane, dhan baad u jarjeertaane. Cidda nabadda diidan waa taqaanaane, indhaha ka geliya. Cidda nabadda diidan waad garanaysaan, indhaha ka geliya. Ha, Dani baa ninkii Dani ah waaba ka nabadda, nabadda, nabadda. War nabadda yaa diidan? War yaa, war Soomaaliya dadkan, war ninkan la hadla, war reer Puntland ninkan la hadla, war ismada Harti iyo Daaroodow ninkan la hadla. War Siciid Deni ummaddan ka qabta, war Dani ummaddan ka qabta. War nabadan adigu aad la orday sidoo uusan Cira rabin maxay tahay? Ila Cira waa asaagaaye, nin Hartiyaa tahaye, mataqaanaa 30 sano maamulkan dhisan yahay aad hogaaminayside, maamulkii la rabo inuu la xifaaltamana waa adiga. Cidda cadaawaddu u dhaxaysa annaga iyo mataqaanaa Dhulbahante ma ahane, waa Puntland iyo Somaliland ama argagixisada SNM iyo Puntland. Waa iyagii dastuurkooda ku qabtay cidda nagu taaga oo Majeerteen iyay dhahaan maalin walba, oo xataa magacii Puntland oo Majeerteen oo ka mid ah qabiiladii Puntland ay suurad xumeynayaan oo ay maamulkii Puntland ka dhigayaan maamul Majeerteene. Cidda annaga sumcad xumada naga gudbinaysa oo weerarka nagu ah waa iyaga. Ciddale waa inoo garowiyo gowrac waa iyaga. War qalbadu ma ku jaban tahay? Yaa nabadda diidan? War yaa nabadda diidan? War ummadda reer Puntland ninkaan la hadla oo dadka tolkaa ka qabta. Intaas anugu ku wacdinaya. Okay, halkaas waa qodob. Marka waxaan kaga soo hadlay cidda nabadda diidan, dad ku soo celcelinaya nabad haddii laga shaqeeyo ma dhibba? Orod, nabad waanu rabnaa, inooga keen nabad. Cid diidan ma lahane, nabaddu say rabaan iyagu hadday tahay dee lama yeelayo taas. Laakiinse nabadda saxda ay Soomaalidu ku wada joogi karto waxa weeye maandhow gurigaaga joog, anna gurigaygaan joogay. Intaasna ma ogola, dee waanu isdilno. Qodobkaasuu ahaa. Qodobna waa heshiiskii aan kaga hadlay muuqaalka qaybtiisii koowaad, Imaaraadka iyo Deni wixii dhex maray. Qodobna wuxuu ahaa dhiiranaanta Ciro iyo sida oo kale markaasi dhoohanaanta Dani. Ha, dhiiranaanta Ciro iyo dhoohanaanta Dani kadib wada hadalka Imaaraadka. Intaas banaankan kuu dhigay. Waxaa kuu soo haray Dani, waad u jeedaan, wuu sarriftay qadiyaddii tolkiis. Kan Dhulbahante ma lahan keligiis, anaa la leh oo intaasoo wiil oo maxaabiisoo Majeerteen ah iyo Harti Daarood oo dhan ah iyo Dashiisha iyo Kaskiiqabiyo kulli ma kala sheegi kare Harti ah. Weliba anugu haddaan ahay nin Majeerteen ah, saacaddan u xiran kuwaa saacaddan u indhabeelay oo aan ku hayaa meeshaan joogo. Rabbi baan ku dhaartay, dagaalkii Sool markaan soo xasuusto qof hagardaamaynaya dadkaas qadiyadan u dhintay, waxaan soo xasuustaa midka aniga faamilkayga ah, qoyskayga ah ee xilligan aan gacanta ku hayo, labada indhood uga dhacay taangigu firarkiisu, labadaas indhood bay dam ka soo siiyeen, lugna waa go'anta. Haye, kaasaan arkayaa. Markaasaan waxaan arkayaa Daniyoo kale iibsaday. Maxaa ii qabanaya marka? Anigu adeer waa la leeyahay, maamulkan anaa leh, waana difaacanaya, cidna kama yeelin inay hagardaamayso oo wallaahi oo bilaahi oo tollahi walaalkeena Allaha ka dhigay inaanan ka yeelin. Kuwa Dhulbahantaa baan uga lexla jecla badanahay anigu, Ilaah baan ku dhaartay. Iyana waa og yihiin, markhaati bay iga yihiin, cidna ka yeeli mayo marka. Haa, maxaa la gudboon Deni? Deniyow, shalay waxaad nagu tiri waxaan ixtiraamayaa ismada reer Khaatumo 6dii Febraayo go'aankii ka soo baxay. Annagoo reer Puntland waa kugu sacabtunayoo nimankaas aayahoodii bay ka tashadeen. Waxa aatee waxay ahaayeen waxaan ixtiraamayaa go'aanka isimada, aayahooda inay ka tashadaan xor bay u yihiin. Waxaa kaa quseeya doodahan aa ka hadlaysid maalin walba afkaan aad butaacaysid baan kuu sheegaya iyo waxa kula gudboon. 6dii Febraayo go'aanka isimada waa taageertay.
Waadna ku bogaadisay, aayahoodiina way ka tashadeen, calankaasay leeyihiin, maamul ina la mida weeye, waa SSC Khaatumo. Nin hartiyaa tahay oo madaxweynaha waa ka hadli kartaa, say iyagu rabaan uga hadal. Adeerow, adeerkay baa tahay oo nimankaa colaadda lagu hayo waa u jeedaa oo uu Cira maalin walba hanjabaadda uu dirayee, Firdhiyana uu jawaabay. Madaxweyne Firdhiye wax nabada ma ka maqashe? Wasiiradiisa wax nabada ma ka maqashe? Markuu Cira soo hanjaba wuu hanjabaa. Arrinta Ceerigaabay ka hadleen, Cira Firdhiyana dagaal buu ku baaqay. Buqdharkaan bay ka hadleen, Firdhiyana dagaal buu ku baaqay. Ciraa hadlay, wuu u jawaabay. Adigu ma dhexyaal baata? Maxaa nabaddan la orda? Raggii ishayeyba oo deegaanka isku hayeyba saasay isugu hanjabayaane, adiga nabaddan yaa kuu xil saartay? Waa waxa la gudbaan baan sheegayaa Daniyi inuu qaldan yahay oo waddo qaldan ku socdo. Nin hartiyaa tahay, arrimahan waa ka hadli kartaaye, siday iyagu reer Khaatumo rabaan uga hadal oo SNM fawdada iyo kibirka aad wadaan joojiya dheh, idinkamana yeelayna dheh waxaad wadaan. Simple that. Saas uga hadal, aysan ahayn afkaaga ka xiro. Maxaa Sool kugu taagay? Sool sootaad 6dii Febraayo nagu tiri anigu nimankaas waan fasaxay, go'aamada isimadoodu ay soo saarayaanna xor bay u yihiin, masiirkoodana xor bay u yihiin. Haddana masiirkoodii way dhisteen, maamul bay samaysteen, ku taageer. Gobolka Sool nabad baan ugu baaqaya. Raggii deegaanka lahaabaaba nabadda rabo oo iyagiibaa nabadda loo diidan yahay, oo 9 bilood bay abhinayeen oo ilaa iyo Tukaraq iyo Gambariyo meel kasta abhinayeen. Dadkii ilaa intaa la abhinaya baa weli xabadda soo wada. Waa in adeerow Ilaahay ka baqo, ummadda ka xishood. Waad qaldan tahay ee nabaddan aad la ordaysid iyaga ka soo dhammee, iyaga orad u tago, kasoo Hargeysa inta ka tagtid bal nabad ka keen. Dadku inay kala gardarnaadaan ma ahan. Wuxuu hadday hadalku hal yahayna laba lagama dhigo. Sida runtaana ilkaha loo caddeeyaa, sida ilka u cadyihiin baa runta loo caddeeyaa. Waad qaldan tahay madaxweyne, nimankaas siday rabaan ama uga hadal ama ka aamus. War ilma adeerayaalow, intaasi miyaan xumeeyey? Waxa lagugu haysta wax kale ma aha, nimankaa dagaal bay ku jiraan. Annaga maxaa naga hadal siinaya? Buqdharkayn baa dagaal ka dhacay, waad soo booday, nabado nabadda. Ciraa halkan ka hadlaya oo dhaaranaya, Firdhiyaa hadlaya oo jawaabaya oo iska celinaya. Ceerigaabaa laga hadlay, nabadda nabadda, iyagiibaa dhaaranaya, Firdhiya la dagaalamaya oo iska dhicinaya. Ama ninka in adeerkaaya taageer oo nimanka ka khaldan ka qabo ama ka aamus. War ilma adeerayaalo, ibtilada idinku arka. Haddaysan meesha tibiri laf ku jirin, maxaa adiga nabadaan ula soo ordaysid ay tahay? Imaaraadka hadduuna kaa dhex hadlayn, maxay tahay nabadaan la soo boodaysid? Ilma adeerayaalo, qodobada anigu Siciid Cabdullaahi Deni ku haysta oo kuwa sidaas u cad weeye, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Nimankaa maamul bay samaysteen, rag bay iska dhicinayaan, taageer. Maxaa inaga naloo gudban? Taageero. Inaan hagardaamayna maaha, inaan hoosaasino maaha, taageeraa la gudboon haddaan nahay reer Puntland. Adigii baa marka masiirkii Puntland matalaya, adiga hana xumayn, annagu waanu taageersannahay, annagu waanu taageersannahay. Adigu sumcad xumo iyo magac xumaha naga gudbin. Qof kasta oo Daarooda u cula Majeerteen baa nagu taagan. Majeerteen oo dowladdii Siyaad Barraa burburiseen, haddeeraa Farmaajo la dagaalanteen, mataqaanaa ii sheegeen arrintii Sool baanu sumcaddayadii ku soo laabatay, oo nimankaa tolka iyo dagaalkii aanu la galnay baanu ku soo laabanay. Haa, tiibaanu ku soo laabanay oo mataqaanaa Daarooda dhan wuuna rabaa, oo hadda waxay og yihiin Majeerteen cudud aan hayn inuusan Daarood lahayn buu og yahay. Hadda maanta wuu fiirsanaya, inaguina fiirsanaya. Ismadii Mareexaan baa noo imaanayay, jenaraaladoodii baa noo imaanayay, Goroway tegayeen, meel kastay tegayeen. Hogaamiye Daarood oo leadership ah noqo baan kugu haysta, anugu wax kale kuguma haysto. Oo dadkan min Garbahaaray ilaa Gado ilaa iyo mataqaanaa iishag afka ugu dambeeya Kililka Shanaad ilaa NFD adaa madaxweyne u ah ee la wareeg mas-uuliyadda, laakiinse hagardaamayn umadeed ha ka shaqayn. Intaasaan kugu haystaa. Ha, dadka Daarood oo dhan baa maanta ku rabe oo kuwate adigu ha iska hor keenin. Marka ilma adeerta maalin walba warqad ka soo daba saaraysid oo aad halkan ciyaarihii ku qabanaysid oo mid xunoo af xunoo Caydiid la dhaho oo mataqaanaaye shalayna culimmada caayayey, Sheekh Umul caayay uu raaligelinayay, maantayna siyaasa aad u soo diraysid. Markaad mataqaanaa siyaasiyiintii aad in adeera waxaas kulama qabno, kulamana qaadan karno. Waana hagardaamo. Ha, waa hagardaamo intaasi. Ha, mas-uuliyaddaadu intaan way ka ballaaran tahay, aamin.
Oo dadkan tolka iyo ilma adeerteena maamul ka dhistay ha hagardaamayn. Ciyaarihii baanu shalay ogeyn ku hagardaamaysay. Ciyaarahaad galaysaana imaada Khaatumay waa lagugu qaatay. Dagaal bay ku jiraane, dhiigoodaa daadanaya, duulaan baa lagu soo qaaday, gardarraa buqdharkayn baa lagu soo qaaday. Taageero u muuji oo nimanka qaldan qaladka saar. Qofka nabadda diidan yaa weye maanta Soomaaliya? Cidna nabadda ma diidana, Soomaaliya o dhan baa nabadda rabta. Ninka nabadda diidan waa taqaanaaye, runta u sheeg madaxweyne. Ninka nabadda diidan waa garanaysaa, runta u sheeg. Haddaysan wax jirin, haddii Imaaraad kaa tambadiyeyna noo sheeg. Ugu dambayn waxaan kusoo kufinaya waxa la gudboon Harti Daarood iyo guud ahaanba beesha Daarood iyo reer Puntland Qaatumo. Nimayo, anigu mawduuc horaan kaga hadlay siyaasiyiinta Daarood oo dhan cadowbay waxay ku yihiin dadkooda. Mar hore anigu ka sheekiyey, kasoo bilowmi Siyaad Barre, ku xiji kuwii dambe oo ka kala dambeeyey iskhilaafeen, ku soo xiji Farmaajo, ku xiji Danigan, kulligood dana shisheeyay ka shaqeeyaan. Shalay baan ogeyn Farmaajo markii su-aasha la weydiiyey uu yiri Rooda kama jawaabi karo. Siyaad Barre 21 sano uu dalkaas haystay. Maalintii uu soo qacay Cabdiraxmaan Jaamac Barre wixii su-aashii markuu idaajaa ka sheekeynaya waa aragtay. Haddaan mar madaxtooyadii ku noqon lahaa gobolka Gada wadooyin laamiyaan saari lahaa. Deegaankoodii waxba uguma ola, dadkoodiina waxba uma qabtaan, dadkoodii iyo deegaankoodii waxba uma qabtaan, shisheeye iska gadayaan. Shisheeye markaan leeyahay maahan Soomaalida Hawiye, Isaaq iyo Daarood inala leh, waa shisheeyaha kale. Waana wax dhibaatada haysatay Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo Imaaraad qadarinayo qadiyadda tolkiisa kun nin oo wiil u nafweyday oo qaybtood maanta cusbitaalla u jiifaan uu saas ka yeelaya. Waxayna la gudban markii annagu haddaanu Hartinahay, haddaanu Daaroodnahay, meel kastoo aanu joogno, SSC Khaatumo waa laga gardaran yahay ilaa iyo nafta ugu dambaysa inta nagu jirtoona oo aan ka dhimanaynana waana taageersannahay. Siyaasiyiintan aan runta u sheegno waa marka koowaad. Waa marka labaadee shacbiyan aan isku duubnaano. Waxaanu ka dhiman weynay waa shacabka weye iyo isimada. Isimada yadow hogaamin nagu hogaamiya, siyaasiyiintaa naga qabta. Firdhiyo Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanaya, Siciid Cabdulaahi Deniyo Imaaraad iyo Aslam la shaqaysanaya, ummadii ku dhex dhimataye ummadda ka badbaadi, ummadda badbaadiye. Anigu waxaan qabaa inaan odayada u daysano talada, oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah, odayadu iyagaa is yaqaano, iyagaa reerahan hogaamin karo. Siyaasiyiinta hadda noocaasi noqdeen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Islaam ku ahaa ma garanaya, wuxuu yidhi siyaasiyiinow talada dadka kuma ciyaari kartaan. Hadal uu maalin dhow tujeedinayay aad baan ugu diirsaday. Naga qabta siyaasiyiinta, naga qabta. Mid Xasan Sheekh Maxamuud ah doorashaan kaala qabanaya Laascaanood iyo mid SNM u niikiya oo Imaaraad soo raacay noqdeen. Dadku marka ma intaas ku dhex dhimanaya? Dadka tolka oo ehelka way israbaane, siyaasiyiintan masiirka ummadeed ku ciyaaraya ilma adeerayaalow qabta. Shacbiyan ayaan laloo kala dilin, aynu isku duubnaano. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.